Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka waxaa ka mid a xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku soo biiray ololaha doorashada maamulka Galmudug iyo xubin ka tirsan xisbigaasi oo isku soo taagay qabashada hoggaanka sare ee maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in dacwad ay ka gudbinayaan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Maxay tahay sababtaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Beesha degta magaalada Cadaado oo weji kale la soo baxay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la kulmay madaxda ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Maxay ka wada hadleen dhinacyadaasi? Kulankaasi oo irdaha u xirnaa faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Kenya oo la saaxiibaysa maamulka Saciid Deni, maxay kala socotaa dowladda Soomaaliya qorshaha Kenya ay kula saaxiibayso maamulka Puntland? Waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaad warka ku daawan doontaan. Janalkeena sabskraib hadin hado si aad u heshaan muuqaaladan xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa Kamaal Guutaale waxa uu ku soo bandhigay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, islamarkaana uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo marxaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay siyaasiyiin fara badan oo dhanka mucaaradka lagu tiriyo, kuwaasi oo Kamaal Guutaale ku taageeray isu soo taagidiisa qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug. Siyaasigan ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, khudbad uu ka jeediyey munaasabadiisa waxa uu ku xusay in dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ka dhici doonta deegaanada Galmudug aysan geysan madaxweyne dooran, balse loo baahan yahay buu yidhi in halkaasi ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo ay ku qanacsan yihiin bulshada Galmudug. Xisbiyada Wadajir, UPD oo uu Xasan Sheekh hogaaminaya iyo Nabad iyo Nolol ayaa iminka waxay si aada ugu loolamayaan doorashada maamulka Galmudug, waxaana saddexdaasi xisbi ay kala wataan xukuumadda Soomaaliya oo iyadu wadato wasiir Qoorqoor, xisbiga uu horkacaya Xasan Sheekh oo iyaguna wata Cabdiraxmaan Odawaa, iyo xisbiga Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxda ka yahay oo iyaguna doorashada Galmudug ay usoo sharxadeen Kamaal Guutaale. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hanjabay in dacwad ay ka gudbi doonaan taliyaha guud ee ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaanadaasi oo ah kuwii ilaaladooda taliyaha militariga Soomaaliya uu ka kaxeeyey ayaa waxay sheegeen in haatan ammaankooda uu khatar ku jiro, islamarkaana si gaar ah loo beegsaday. Amarka ilaaladooda looga waday ayay sheegeen inay ka dambeyso xukuumadda federaalk Soomaaliya, si gaar ahna loo beegsaday tiro ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo aanay go-aanka lagu wada fulinin dhammaan mudanayaasha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in cabashadooda ay u gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana ay ka dalbanayaan in si deg deg ah loogaga soo jawaabo cabashadooda. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay inaysan jirin sabab muuqata oo cad oo ilaalada looga kaxay kara xildhibaanada dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah. Geesta kale wuxuu su-aal ka keenay in mudano ka tirsan golaha shacabka ciidankii dowladda ee ilaalada u ahaa laga kaxeeyo, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aan wanaagsanayn. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa yidhi: waxaan u aragnaa mid dana gaar laga leeyahay qorshaha ilaaladeena nagala kaxeeyey. Ciidanka haddii ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ma ahan shaqo kale oo gaar inay hayaan, ee waxay shaqo u hayaan isla dowladda, sababtoo ah xildhibaanka waxa uu ka mid yahay madaxda dowladda Soomaaliya. Ma waxaa hubka dhigis lagu sameynayaa isla mas-uulka ka tirsan dowladda? Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ka taagan hadalhayn ku saabsan qorshaha ilaalada looga dhigayo xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo tiro xildhibaano oo keliya ciidankooda laga waday. Tallaabadan ayaa waxaa ku dhaqaaqay taliyaha militariga dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, lamana ogaa in xildhibaanadoo idil ilaalada laga kaxayn doono ama in kale.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha magaalada Cadaado oo kulan ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan fulinta ballanqaadkii ahaa in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, sidoo kale in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ka dhacdo isla magaalada Cadaado. Sidoo kale odayaashii waxgaradka ku nool magaalada Cadaado ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inaysan qayb ka ahayn shirka Dhuusamareeb ka socda, islamarkaana la filayo in warmurtiyeedka laga soo saaro, walow shirkaasi xubno ku matalaya bulshada magaalada Cadaado ay ka qayb galeen. Waxgaradkii odayaasha ayaa sheegay inaysan ka soo horjeedin dowladnimada iyo dhismaha maamulka Galmudug, hase yeeshee keliyay u doodayaan xaquuqda ka maqan, sida ay xuseen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi uu kaga qaybgalayo munaasabada lagu soo afmeerayo shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan ka socday magaalada Cadaado. Ballanqaadkan ay haatan dalbadeen in loo fuliyo odayaashii waxgaradka magaalada Cadaado ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2018-kii, xilligaasoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ballanqaaday beesha ku nool magaalada Cadaado in magaaladaasi ay tahay xarunta ay ku shaqeynayaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee waqti xileedkiisa uu ka dhammaaday ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan gaar oo irdaha u xirnaa wuxuu kula qaatay madaxda ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan oo u badnaa mid isxog waraysi ah iyo iscafin ayaa sidoo kale waxaa madaxda Ahlusunna iyo Xaaf ay sidoo kale kaga hadleen sida ay wax ugu socdaan magaalada Dhuusamareeb iyo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu mahadnaqay madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Axmed Shaakir doorka ay ka ciyaareen sukeenida beelaha Galmudug iyo dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan la gudageli doono. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii maamulka Galmudug, ayaa sidoo kale madaxda Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ugu baaqay in ay door kasii qaataan howlaha harsan ee ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb maalintii shalay dib ugu laabtay muddo bilooyin ah kadib, xilli uu ka carooday bilo ka hor magaaladaasi markii khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dowladda Soomaaliya kala shaqayn doono sidii Galmudug loo dhan yahay dib loogu dhisi lahaa bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Dowladda Kenyana iminka waxay bilowday qorshe cusub ay kula saaxiibayso maamulka Puntland ee uu hogaanka u hayo Saciid Cabdulaahi Deni. Ganacsato waaweyn oo ka socta dowladda Kenya oo magaalada Garowe uga qayb galay shirka maalgashiga Puntland ayaa heshiisyo gaar waxay kula socdaan halkaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni. Siyaasiyiin si dhow ula socda arrimaha maamulka Puntland ayaa warbaahinta qaar ee ka howlgasha koonfurta Soomaaliya u sheegay in ganacsato uu soo adeegsaday madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ay haatan bilaabeen qorshe ay kula saaxiibayaan maamulka Puntland si xiriir uu u dhex maro dowladda Kenya iyo maamulkaasi. Waxaa dowladda Kenya ay isku dayeysay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay xoog ku hanato qayb ka mid a badda iyo bariga Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay awood siyaasadeed ay ku leedahay iyo fargelinba maamulka Jubbaland oo marxalad siyaasadeed oo jahwareer ah haatan ay ka dhex taagan tahay. Qorshahan cusub oo dowladda Kenya ay ka damacsan tahay maamulka Puntland ayaa iminka wararku waxay sheegayaan in aanay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda arrinkaa ay ula soconin. Warkii xilligan waa naga intaa, mahadsanideen.